Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Farxad ku waar ayaa idin leeyahay insha Allah. Nin walbana muraadkiisa kheyr Allah uga dhigo insha Allah, muraadka uu rajeynayo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, asxaabay, hadaayat waa idin soo galay video, waa idin duubay. Haddana maxaa la dhahaye, xoogaha qadka wuuba culus yahay, ma aqaano, maanta aada u idhiboyaa. Marka waan sii wadi waayo, waan iska joojiyey. Insha Allah waan isla joognaa haddii Ilaah idmo. Marka gabdhaha isoo weydiiyey, waa rajeynayaa TikTok wixii aan soo dhigna halkaan soo dhigo. Ma soo wada dhigi karo, laakiin waa rajeynaya markaan saanoo kale usoo hadlo kadib inaa aan, maxaa la dhahay, videogii oo dhammaystiran inaan soo geliyo. Marka alaabtan arkaysiin waa kareem yar oo adiga gurigaaga aa ka helaysid oo cid walba ay heli karto. Marka waxaan ugu talagalay gabdhaha wejiga gaduudka leh. Wejiga gaduudka leh maxaa isaga baabi'inaa? Wejiga gaduudka leh macnaha maxaa u roon? Su-aalihii ahaa wejiga gaduudka leh waxyaabihii u roonaa waa kanaa insha Allah. Mar walbo hadda meeshaan waxaa isku qasay waa moos iyo caano. Mooskana waa moos aada u bisil. Farkeetadaas ayaan soo qaatay, jab moos ayuu ahaa, waan jejebiyey. Markaan jejebiyey, caano qaboow ayaan kusoo daray. Hadduu rabo yogurt ha kuu ahaado, hadduu rabana caano fadhi ha kuu ahaado, hadduu rabana caano booro a qasatay oo adeeg a ka dhigta ha kuu ahaado. Muhiimaddu waxay tahay waa inuu caanahaas qabow yahay, sababtoo wejiga qabow ayuu u baahan yahay markuu wejiga uu ku kululaado. Marka wejiga gaduudka waxaa keena kulayl wejiga uu ku gubanayo. Marka ani kolley insha Allah gaduudkii waa kaasaa. Kolley anoo marsanayo, ani kolley wejigay gaduud ma ahan. Video waa idiin soo geli doonaa, asoo dhammaystirana waa idiin soo geli doonaa. Mar walba caanaha iyo mooska ayaa u wanaagsan. Soo dhawaadii idin leeyahay oo qabowna ah, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay.